بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa xalqadeennii sideedaad iyo buugga New Concept English qaybtiisa koowaad ee First Things First iyo Macalin Nuur oo halkii kasii wada.
Dhammaan casharada kooraska afarta buug ee New Concept English oo duuban waxaad ka helaysaa kanaalka Waasuge, qaybta playlistiga. Haddii aad doonaysa afarta buug ee New Concept English oo daabacan ayagoo original ah, waxaad kasoo dalban kartaa nambarka kaga muuqda shaashada, ayagoo lagugu soo diri doono delivery ama cargo meel aad joogtaba.
Xalqadeena sideedaad waxay ka bilaabmaysaa casharka 101. Casharka 101 waxa weeye markaas waxa uu ka sheekeynayaa muxaadasadaa dhex martay islaanta grandmotherka ama ayeyda iyo Mary oo inantii ayeyda u ahayda ayay markaas ku saabsan tahay. Waxay leedahay markaas oo ay ka codsanaysaa islaantu inanteeda, waxay ka codsanaysaa inay u akhrido postcard ama waraaq postcard ku qoran oo uu soo dirtay, macnaha nin la yidhaha Jimmy uu soo diray. Waayahay, grandmotherka waxay markaas, okay, oo islaantii ah ayaa waxay tidhi, "Read Jimmy's card to me, please, Mary." Bal kaadhka Jimmy ee akhri fadlan, Maryey. Read, waxaad akhridaa, Jimmy's card, kaadhka Jimmy, to me, aniga, please, min fadlag, Mary, Maryey. Mary waxay tidhi markay akhriday isha ku dhufatay tidhi, "I have just arrived in Scotland." Waxa uu leeyahay, "I have just arrived in Scotland." Scotland baan ka degay. I have just arrived in Scotland, gobolka Scotland baan ka degay. I have just arrived, hadda ayuun baan ka degay, in Scotland, gobolka Scotland. And I'm staying, waxaan deganahay ama aan joogaa, and I'm staying, waxaan deganahay, at the youth hotel, at the youth hostel, hoyga dhalinyarada. Hostel waxaa la yidhaahdaa macnaha jaamacadda oo kale halka loo hoyday campuska ah ama meelaha la seexdo ayaa la odhanayaa hostel. Waayahay, sorry, and I'm staying, waxaan deganahay, at the youth hostel, goob dhalinyaradu, macnaha goobta dhalinyarada ama hoyga dhalinyarada ayaan deganahay. Grandmother, islaantii, way maqli weyday hadalkii. Waxay tihi, "Eh, eh," macnaha "What did he say?" bay ka dhigan tahay eehdaasi. What did he say? إيش قال هو? Muxuu yidhi? Okay, marka Mary waxay tidhi, he says, wuxuu leeyahay, iyadii baa u bedelaysa ilan way iswada maqlayaane, way u bedesho. Waxay tidhi, he says, waxa uu sheegayaa, he's just arrived in Scotland, inuu hadda Scotland ka degay. He says, waxa kaluu sheegayaa uuna leeyahay, he's staying, inuu degan yahay, at the youth hostel, at the youth hostel, goobta dhalinyaradu ay seexato. You know, waad garanaysaa ayaya bay tidhi. You know, waad garanaysaa, he is a member, inuu xubin ka yahay ama cudwi ka yahay, of the YHA. Of the YHA waa Youth Hostel Association, jimciyatu shabaab yani oo kale, jimciyadda shabaabka ee jaamacadda inuu ka mid yahay. You know, waad og tahay, he is, inuu yahay, a member, xubin ama cadwi, of the YHA. Of the YHA waa Youth Hostel Association, waa jimciyadda dhalinyarada, hoyga jimciyadda dhalinyarada weeye. Markaas islaantii baa yaabto, waxay tidhi, "The what?" Maxaygee? Muxuu ka mid yahay? The what? Maxaygee bay tidhi. Dabeedna waxa ay tidhi inantii Mary, the YHA mother, hooya waxa uu ka mid yahay ama ayayo waxa uu ka mid yahay hoyga dhalinyarada ee macnaha hoyga dhalinyarada ee jaamacadda ayuu ka mid yahay. The YHA mother, hooya wuxuu ka mid yahay bay tidhi the YHA da. Marka the Youth Hostels Association waa jimciyadda shabaabka ayuu ka mid yahay. The Youth Hostels Association, jimciyadda shabaabka ayuu ka mid yahay. Okay, islaantu waxay tihi markaa, what else, maxay kale, does he say, ayuu leeyahay? What else does he say? Mal aakhar إيش قال هو? Macnaha muxuu yidhi markaas? Mar labaad muxuu yidhi? What else, maxay kale, does he say, ayuu ina leeyahay. What else, maxay kale, does he say, ayuu ina leeyahay. Mary hadalkiisii bay soo qaadatay oo sidiisiiya waxay leedahay markaas, I'll write a letter soon, waraaq baan dhaqsa kuugu soo qori doonaa. I hope, waxaan filayaa haddii aad markaan waraaqda idiin soo diro, you are all well, inaad dhammaantiin faye qabtaan ama caafimaad qabtaan. I hope, waxaan filayaa, you are all well, inaad dhammaantiin caafimaad qabtaan. What else does he say? Maxay kale uu yidhi? So yidhi, I'll write a letter soon, waraaq baan dhaqsa idinku soo dirayaa. I hope you are all well. I hope you are all well, dhammaan inaad faye qabtaan baan rajaynaya. Love, Jimmy. Waxa uu kusoo gabagabay مع الحب, yani مع الحب Jimmy ka yimi, مع الحب من Jimmy, macnaa أطيب تحياتي من Jimmy, macnaha salaantaydii ugu fiicnayd oo ka timi Jimmy. Grandmother baa tiri markaa, is that all? Oo ma intaas ku dhameeyey hadalba?
Is that all? Ma intaasuu hadalba ku dhameeyey? Markaasay tidhi inantii yarayd, "He doesn't say very much." Dee wax badan ma odhan karo. Does he? Miyay kula tahay adiga inuu odhan karo wax fara badan? Mary baa tidhi, "He can't write," kuma qori karo, "very much," wax aada u tiro badan. He can't write, kuma qori karo, very much, wax aada u badan, on a card, card yaroo postcard ah oo weliba dhinac sawir kaga yaalo, dhinacin waraaqda loogu talagalay mother, hooyo, mother, hooyo. Waayahay, halkaa waxay noogu eg cashirkii 101. 101 waxaynu ka fahmaynaa sidii ilaa xalay aynu wadnay ama casharadeenii hore aynu kusoo dhiganaynay waxaa loo yaqaano indirect speechka ama hadalka la warinayo. Okay, hadalka la soo wariyey ee qof saddexaad idinka sheegay labadiinii sheekaysanayey ayaa la yidhaahdaa macnaha reported speech. Reported speechkaasaa la yidhaahdaa. Waayahay, markaas he says that, waxa uu leeyahay, macnaha he says that, waxa uu leeyahay, he says that, waxa uu leeyahay, she says, waxay sheegaysaa, they say, waxay leeyihiin oo kale. Marka intaynu dib ugu noqonno, waxaynu yidhi waxyaabo badan baa isbedela marka direct speech indirect speech loo bedelayo. Marka masalan oo kale, inagoon ku dheeraanayn oo aan aad usii dhex gelayn hadda grammarka oo book two-ga si fiican ugu daraasayn doona, haddaynu xoogaa ka tilmaano, isbedelo badan baa dhaca marka indirect loo bedelayo direct speech, marka direct speech loo bedelayo indirect speech. Marka yani masalan oo kale, pronounska, damiir mutakalimka ama speakerska iyo mukhaadabka oo spoken to ah oo I iyo we iyo you ah, waxay isu bedelayaan kuwa macnaha third personka ama damiir qaa'ibka ama spoken aboutka, kuwa laga sheekeynaya ayay isu bedelayaan. Faacilyo mafcuuliye kay doonaan ha galaan. Ficiladu dhammaan waxay isu bedelayaan macnaha past tense-ka xidhiidhka la leh. Hadduu simple present ahaa, simple past buu isu bedelaya. Present continuous wuxuu isu bedelaya past continuous. Haddii present perfect uu ahaa ama simple past uu ahaa, wuxuu isu bedelaya past perfect. Haddii past continuous markii hore uu ahaa, wuxuu isu bedelaya past perfect continuous buu isu bedelaya. And adverbs of time iyo adverbs of place-na iyaguna sidoo kale isu bedelayaan. Oo halkii now ahayd waxay isu bedelaysaa at that time, at that time bay isu bedelaysaa. Halkii masalan oo kale ahayd here waxay isu bedelaysaa there, and vice versa, iyo intaa lidkeeda. Markaan hadda ku sii dheeraan mayno, bal hadda u fiirso. He says, waxa uu sheegayaa, he is ill, inuu buko. He thinks, wuxuu qabaa. He feels macnaha excited, inuu aada u hayjaansan yahay. He believes, wuxuu aaminsan yahay, that he has got, macnaha inuu ku dhacay, headache, madax xanuun. He knows, wuxuu og yahay, that he needs, inuu u baahan yahay, haircut, timajaris. Okay, he is afraid, wuxuu ka baqanayaa, he cannot read the newspaper, inaanu jaraa'idka akhriyi jirin. He is sorry, wuxuu ka xun yahay, that she must go away, macnaha inay meesha ka baxdo. And he is sure, wuxuu hubaa, that he will succeed, inuu guulaysan doono. Inta anaa ka shaqeeyey, intana adigu isku habee baa lagu leeyahay constructionka. Marka waan kuu habaynayaa. He says, waxa uu sheegayaa, eeg, hebel baa sheegaya, anaa kuu sheegaya, qof kalaan ka warinaya. He says, waxa uu leeyahay, he is, isagu, macnaha tired, inuu daalan yahay, ama thirsty, inuu haraadan yahay, ama cold, inuu dhaxamoonayo, ama masalan oo kale ill, inuu buko, ama masalan oo kale inuu, okay, afraid waa yahay, afraid ama a haircut, a cold, macnaha duri baa ku dhacay oo kale. Markaynu leenahay, maxaynu odhan karnaa? That he has a cold, in duri ku dhacay. That he has a headache, in madax xanuun ku dhacay waa yahay. That he has an earache, in dhaga xanuun ku dhacay. That he has a toothache, in ilka xanuun ku dhacay. Constructionka sida loo samaynaya waa sidaas. He says, waxa uu sheegayaa, that he is, macnaha that he has got, inay ku dhaceen, macnaha a cold, duri, a headache, madax xanuun, an earache, dhaga xanuun, a toothache, ilka xanuun. Okay, she says, waxay leedahay, that she needs, inay u baahan tahay, ama wants, ay rabto, a haircut, timajaris. A haircut waxa weeyaan timajaris. A haircut, timajaris waa yahay. Waan gartay. Wuxuu yidhi that she needs, inay u baahan tahay, a haircut, timajaris. Okay, inay u baahan tahay an x-ray, inay u baahan tahay some money, Qadar lacaga. Wuxuu ku yidhi, and she says, waxay sheegaysaa, she needs, inay u baahan tahay haircut, timajaris, a license, liisan, and x-ray, macnaha x-rayga bahalka la yidhaha ee raajada lagu sawiro feedhaa, ama some money, qadar lacaga. Okay, they say, waxay leeyihiin markaas, that they must wait, inay ku sugaan, at the bus stop, goobta baska, ama catch, inay raacaan, the train, trainka, ama repair, ay dib u hagaajiyaan, the car, baabuurka, ama sell the house, ay guriga iibiyaan. That they must sell the house, inay guriga iibiyaan. Okay, markaas xalayna waynu ka soo shaqeynay waxoogaa. Marka kii xalaya kani wax isma doorshaan, ereyadu ismay doorin, ereyadu ismay doorin, laakiin waxaa isbedelay un ciwaankii iyo nambarkii baa isbedelay. Exercise waa laylis, exercise waa laylis. Look at this, fiirikan. He is drinking his milk, caanihiisu cabaya. Waxaa lagu yidhi, bal hadalkaa report gareeyo. Waxaad u report gareysaa as a reporter, sidii nin wariyaha oo kale ama warfidiyeenka. Waxaad leedahay markaas, he says, wuxuu sheegayaa, he has drunk, inuu cabay, his milk, caanihiisii. Do, u sameey bay kuleeyahay, this, kuwan, in the same way, si lamida. She is shutting the door, albaabkay xidhaysaa. Marka she says, waxa ay sheegaysaa, she is shutting, inay xidhayso, the door, albaabka, ama she has just shut the door, inay albaabka xidhay. He is putting on his coat, koodhkiisuu gashanaya. He says, wuxuu leeyahay, that he has put on, inuu gashaday, his coat, koodhkiisii. He is reading, wuxuu aqriyayaa, this magazine, majalladan. He says, waxa uu leeyahay baad leedahay. He says, wuxuu leeyahay, that he has read, inuu akhriyay, the magazine, magazinekan, majalladan. They are speaking to the boss, waxay leedahay bosska. They say, waxay sheegayaan, that they had spoken, ama that they spoke, inay la hadleen, ama that they were speaking, inay la hadlayeen, to the boss, ninka bosska. The sun is shining. The sun is rising, qoraxdu way soo baxaysaa. The sun is rising, qoraxdu way soo baxaysaa. They say, waxay sheegayaan, that the sun was rising, qoraxdu inay soo baxaysay. Okay, way waxaynu u gudbaynaa markaas oo halkaa inoogu dhammaaday casharka 102. Waxaynu u gudbi doonaa 103. Casharka 103 ayaynu u gudbaynaa. Waayahay, lesson 103, 103, 103, casharka 103. Waxa uu ka sheekeynaya markaas laba nin oo iska wareysanaya examination roomkii, macnaha qolkii imtixaanaadka, ereyadii lagu qaaday, xisaabtii iyo mathstii iyo physicskii, waxyaabihii laga qaaday siduu ahaa, maxaa nin walba wuxuu dareemay ayay ka sheekeynayaan. Markaa wuxuu yidhi Harry, "How was the examination, Dick?" كيف كان الامتحان? Imtixaanku sidee buu ahaa? How was the examination? Imtixaanku sidee buu ahaa, Dick, Dickow? How was, sidee buu ahaa, the examination, imtixaanku, Dick, Dickow? Markaa Dick baa yidhi, "Not too bad," aada uma liidan. Not too bad, aada uma liidan, aada uma xumayn oo uma adkayn oo ma ba'nayn buu yidhi. I think, laakiin waxaaba ila tahay, I passed, inaan ku guulaystay, in English and mathematics, luqadda Ingiriisiga iyo mathematics, xisaabtii. Waa dialogue, muxaadasada labada nin dhex martay. Wuxuu yidhi, how was, sidee buu ahaa, the examination, imtixaanku, Dick, Dickow? Markaa Dick baa yidhi, "Not too bad," ma liidan, ma adkayn, ma ba'nayn. I think, waxaan u malaynayaa, I passed, inaan ku guulaystay, in English, luqadda Ingiriiska, and mathematics, iyo xisaabaadka. The question, su'aaluhu, were very easy, aad bay u sahlanaayeen. The question, su'aaluhu, were very easy, aad bay u sahlanaayeen. Marka halkan laba construction aan yaro dhex gala, halkaa yaro dhex geliye. Waxaynu ku bilaabaynaa laba construction baynu ku baranaa, ama laba tarkiibood oo Ingiriisiga ka mid ah. Mid waxa weeye very iyo too, labadaa la socda. Ereyada very iyo too siday kale yihiin? Labaduba waa jiddan, laakiin too qayb ahaan waa negative. Haddii too laga horreysiiyo sifadii loo dhaha too hot, macnaha waxaa halkaa ma geli karta kuleyl daraaddii. Laakiin very hot haddii la yidhaahdo, waa la geli karaa kuleyl kastoo ay tahayba, kuleyl kastoo ay tahay haddana halkaa waa la geli karaa. Markaa, how was examination? Imtixaanku sidee buu ahaa, Dick, Dickow? Suri, "Not too bad," ma liidan. I think, waxay la tahay, I passed, inaan ku guulaystay, in English, luqadda Ingiriisiga, and mathematics, iyo xisaabaadka. The question, su'aaluhu, were very easy, aad bay u sahlanaayeen, very easy bay ahaayeen. How about you? كيف ترى? ما رأيك? Adigu ra'yigaaga ka waran, maxaad u aragtaa, Harry, Harryow? How about you, Harry? Bal Harryow, adigu ka waran kaaga? Harry baa markaa yidhi, the English and maths papers, Waraaqaha imtixaanka ee mathsta ama mathematicska iyo Englishku weren't may ahayn easy enough, qaar aada igu sahlan, for me, aniga. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, enoughtaasi ku filan bay ahaan jirtee, halkan maxay ugu jirtaa? Halkan waxay ugu jirtaa, hadday sifo daba marto, waxay ugu jirtaa maxay? Waxay ugu jirtaa very oo kale. Marka easy enough haddii la dhaha, waa very easy macnaheedu, very easy. Wuxuu ku yidhi the English and maths papers, macnaha xaashiyaha imtixaanka ee xisaabta iyo Ingiriisigu, weren't easy enough for me, imay sahlanayn. I hope, laakiin waxaan rajaynayaa, waan ku rajo weynay, I haven't failed, inaanan guuldaraysan oo aanan dhicin. Okay, waay Dick baa hadda soo booday oo wuxuu yidhi markaas, I think, aniga lafteeda waxay la tahay, I failed, inaan ku guuldaraystoon dhacay, the intelligence test, garaadka ama tijaabadii imtixaankii macnaha dhinaca maskaxda lagu cabirayay. Intelligence test, intelligence test waxaa macnaha tijaabadii ama tajribadii lagu sameynayay maskaxda. Okay, waa psychologygii. I could answer, waan ka jawaabi karay. Waa psychology ama cilmu nafsiga caruurta la weydiinayo. Okay, I could answer, waan ka jawaabi karay. I could answer, waan ka jawaabi karayay, 16 of the questions, 16 ka mida su-aalaha. They were very easy, aad bay u sahlanaayeen. They were very easy, aad bay u sahlanaayeen. They were waxay ahaayeen sahal jiddan. But I couldn't answer, laakiin kama jawaabi karayn, the rest, baaqiga. But I couldn't answer, laakiin kama jawaabi karayn, the rest, baaqiga. They were too difficult for me, aad bay igu adkaayeen. كانوا صعبا علي أن أجيب عن, saasay ka dhigantay, aad bay igu adkaayeen inaan manaa ka jawaabo. They were too difficult for me to answer, inaan ka jawaabaa aad bay igu adkaayeen. Haddii too la isticmaalo, hawshaa ma qaban karti weeye. Haddii la dhaha masalan oo kale, the sun was very hot that we can play. Eg, qoraxdu haba kululaata, that we can, but we can play, laakiin waa ciyaari karnaa. Laakiin haddii la dhaha the sun was too hot, it means, macnaheedu waxa weeye, that we cannot play, ma ciyaari karayno. Okay, waay wuxuu ku markaas Harry baa yidhi, intelligence tests, imtixaanka maskaxda lagu cabiraa, are awful, waa bahalal aada u liito oo waxsho aada u xun. Wuxuu yidhi intelligence tests are awful, waa qaar liito weeye. Aren't they? Soo maaha? Miyana caynkaa ahayn? Dick baa yidhi, I hate them, niyo waa necebahay. I hate them, aad baan u necebahay. I hate waa I dislike oo kale, waa necebahay, ama I detest, waa necebahay. I'm sure, waxaan hubaa, I've got, inaan leeyahay, a low IQ, a low IQ, maskax ama garaad aada u liita oo aada u hooseeya. Low IQ, qofka IQ-giisu u liitaa waa intelligence quotient, macnaha qaybta fahamka ee maskaxda ee wax ikhtiraaci karta aad baan ugu hooseeyaa buu yidhi, a low IQ. Harry baa yidhi, oo cheer up buu yidhi, war farxad iyo raynrayn la boodbood buu yidhi. Ya perhaps, waxaa laga yaabaa, we didn't do too badly, inaynan aada u liidan. We didn't do too badly, inaynan aada u liidanoo hawsha aynan waxba ka kharibin. The fellow, ninkii, the fellow next to me, ninkii igu xigay, the fellow next to me, ninkii igu xigay, hee, wrote his name, magaciisu ku qoray, at the top, xagga sare, of the paper, waraaqda. Dick baa yidhi, yes, haye, yes, haye. Harry baa yidhi, then he sat there, wuu iska fadhiistay, and looked at it, wuu eegayay, for 3 hours, 3 saacadood. He didn't write a word, wallahi inaanu erey qorin buu yidhi, wallahi inaanu erey qorin, erey keliya oo uu qoray ma jirto. Marka labadaa construction baynu ka faa'iidaynaa: the questions were very easy and I can do it, iyo the questions were too difficult for me to answer, macnaha su-aalo way igu adkaadeen kama jawaabi karayn, iyo haba adkaadaan laakiin waa ka jawaabi karayay. Waa very iyo too sida la isu garab dhigayo. Okay, waay lesson halkaa waxay noogu dhamaaday markaas casharkii 103. Waxaynu geli doonaa lesson 104, casharka 104, casharka 104. Wuxuu yidhi, I could answer the questions, su-aalaha waa ka jawaabi karayay. They were very easy, aad bay u sahlanayeen. Okay, I couldn't answer, kama jawaabi karin, the questions, su-aalaha. They were very difficult, aad bay igu adkaayeen. Marka bal hadda afartaa sentence laba sentence baa la isaga soo dhigaya. Bal sida loo sameeyey, qaabka loo sameeyey, bal aada ugu fiirso si aad u fahanto markaas constructionkaas macnaha uu samaynayo. The question is, su-aaluhu, were easy enough, aad bay igu sahlanaayeen, for me, aniga, to answer, inaan ka jawaabo. Markaa I could do it, waan ka jawaabi karayey oo si fiican baan u gartay.
Lakin haddii la the question, su-aaluhu, were too difficult for me, way igu adkaadeen, to answer, inaan ka jawaabo, it means, macnaheedu waxa weeye, we can't answer the questions, su-aalaha kamaanaan jawaabin ayay ka dhigan tahay. Marka labada construction ba Ingiriiska way ku jiraan. The questions were easy enough, aad bay igu sahlan, for me, anigu, to answer, inaan ka jawaabo, iyo the questions, su-aaluhu, were too difficult for me, way igu adkaadeen, to answer, inaan ka jawaabo. Marka adigoo labadaa hore waa laynoo isticmaalay, clever iyo stupid. Clever waxa weeyaan xariifa, stupidna waa liita. Marka yani he was very stupid, he was very stupid oo kale waa la odhan karaa, ama he was stupid enough to say that, kelmaddaa inuu yidhahdo yani waa lagu yaqaanay oo stupid buu ahaa, iyo he was clever enough, xariif buu ahaa, to answer that questions, iyo he was too clever, he was too clever to fail, macnaha wuxaa nin ka xariifsan inuu imtixaan dhaco. Cheap waa jaban. Marka constructionka sidaasaa u samaynaysaa. Sifooyinka macnahoodana waan kuu sheegay. Constructionna labadaa construction baad raacaysaa. Okay, labadaa tarkiibood ee ugu sarreeya, the questions were easy enough, aad bay igu sahlan, for me, aniga, to answer, inaan ka jawaabo, iyo the questions, su'aalo, were too difficult for me, way igu adkaadeen, to answer, inaan ka jawaabo. Okay, marka easy waa sahlan, difficult waa adag, clever xariifa, stupid liita ama nacasa oo baliida, cheap waa jaban, expensive waa qaali ah, fresh waa daray ah. Fresh waxa weeyaan daray ah, waxaasi waa daray. Bale, sorry, stale, stale waxa weeyaan yani baali ah, baali ah. Stale waa baali ah waaye, stale waa baali ah. Soft waa jilicsan, hard waa adag. Soft waa jilicsan, hard waa adag. Sweet waa macaan, sweet waa macaan. Sour, sour waa dhanaan, sour waa dhanaan. Marka waxaad oranaysaa masalan oo kale, okay, macnaa it was very soft that we could walk on it, macnaa waxaa mid jilicsan oonan ku dul socon karayni. Laakiin markuu adkaado, how can you say? Waxaad odhan kartaa markaas yani it was macnaha very hard, it was too hard to walk on it, macnaha uu ka adkaa mid lagu dul socdo. Way exercise waa laylis. Copy, naqil, these sentence, weedhahan, put in, ku buuxi, too kelmadda la yidhaahdo ama very kelmadda la yidhaahdo, or enough ama enough. I couldn't speak to the boss. I couldn't speak, lama hadli karayn, to the boss, ninka bosska. He was very busy, mashquul buu ahaa. I shouldn't go out, macnaha may ahayn inaan baxo. It was too cold for me to go out, aad bay igu qaboobayd inaan baxo. I could answer all the questions, su-aalaho dhan waan ka jawaabi karayay. They were very easy. Okay, wuxuu ku yidhi, is that suitcase, shandadaasi miyay, light enough, macnaha kuu fududahay, for you, adigu, to carry, inaad qaado? Is your brother, miyuu walaalkaa, old enough, yani da'dii yahay, to be, inuu ka mid noqdo, a member, xubin ka noqdo, of our association, jimciyadayada? They couldn't see that film, they were too young. They couldn't see, may arki kareen ama may daawan kareen, that film, filmka isaga ah. They were too young, da'yar bay ka ahaayeen. They were too young, da'yar bay ka ahaayeen. Okay, waa yahay. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday markaas casharka 104. Casharka 104 waxaynu gelaynaa markaas casharka 105 ama lesson 105. Casharka 105 baynu gelaynaa. Constructionkaynu ku barana ama ka faa'iidana waxa weeye, I want you, waxaan kaa rabaa, to tell him, inaad u sheegto, to play football, inuu kubadda ciyaaro oo kale. Marka bal lesson 105 aynu eegno oo ku yaala page 105. Waxa weeyaan Miss Simpson, gabadhaa la yidhaahdo, ayaa bosskeedii baa la hadlaya oo doonaya in waraaq u garaacdo. Markaa wuxuu yidhi the boss, ninka bosska baa yidhi, "Where's Miss Simpson, Bob?" Bobow mee Miss Simpson? Where is, meeda, Miss Simpson, gabadhii la odhan jiray, Bob, Bobow? I want her, aniga ayaa rabee. Bob baa markaa yidhi, do you want, ma waxaad rabtaa, to speak to her, inaad la hadasho, sir, sayidi? Do you want, ma waxaad rabtaa, to speak to her, inaad la hadasho, boss, miyaad rabtaa? Marka the boss, ninkii bosska, wuxuu leeyahay, yes, I do, ha wallahi waxaan rabaa inay la hadasho. I want her, waxaan rabaa, to come to my office, inay xafiiskayga timaado. Tell her, u sheeg, to come at once, inay dhaqsa igu timaado. Bosskii baa yidhi, where's Miss Simpson, Bob? Warniyo Bob la yidhaahdaa, inantii Miss Simpson meeday? I want her, waxaan rabaa inay ii timaado. Bob baa yidhi, do you want, ma waxaad rabtaa, bossow, ninkii madaxda noo ahaayow, to speak to her, inaad macnaha aanu la hadalno, sir, mudane?
The boss, bosska, yes, I do. Ha, waxaan rabaa inaan la hadlo. Waxaan rabaa inaan la hadlo. Okay, I want her, waxaan ka rabaa, to come to my office, inay xafiiskayga timaado. Tell her, u sheeg, to come at once, inay dhaqsa igu timaado. Miss Simpson baa tidhi, did you want, ma waxaad rabtay, to see me, sir, inaad ila kulanto? The boss, bosska yidhi, yes, ha. Miss Simpson, Simpson, how do you spell, sidee baad u higaadisay? How do you spell, sidee baad u higaadisay, intelligent kelmadda la yidhahdo? Can you tell me, ma ii sheegi kartaa? Can you tell me, ma ii sheegi kartaa? Dabeedna waxay tihi markaas, can you tell me, ma ii sheegi kartaa, in waa I N T E L I G E N T, sidaasay tiri markaas. How do you spell, sidee baad u higaadisay? How do you spell, sidee baad u higaadisay, intelligent, kelmadda la yidhaha intelligent? Say tiri I N T E double L I G E N T. The boss, bosskii markaa, that's right, that's right, waa sax. That's right, waa sax. Okay, you have typed it, waxaad ku garaacday. You've typed it, waxaad ku garaacday, with only one C, with only one L, macnaha L keliya. This letter is full of mistakes. This letter is full of mistakes, qaladaad baa ka buuxa. I want you, waxaan kaa rabaa, to type it again, inaad mar labaad garaacdo. That's right, waa sax. You have typed it, waxaad ku garaacday, it, iyada, with only one L, L keliya. This letter is full of mistakes, qaladaad badan baa ka buuxa. I want you, waxaan kaa rabaa, to type it again, mar labaad inaad noo garaacdo. Markaa Miss Simpson waxay tihi, yes sir, waa yahay. I'm sorry about that, arrinkana aad baan kaaga cudur daaranayaayo, waa ka xumahay bay tiri. Yes sir, nacam ya sayidii bay tidhi. I'm sorry about that, arrinka aad baan uga xumahay. Bosskii baa yidhi, and here is a little present for you. And here is, halkan waxaa kuu taalla, a little present, waxoogaa hadiyada. A little present, waxoogaa hadiyada, for you, adiga. Miss Simpson waxay tihi, what is it, waa maxay? What is it, waa maxay? Maxay tahay waxaas, yani hadiyadaasi? Bosski wuxuu yidhi markaas, it is, waxa weeye, a dictionary, waa qaamuus. A dictionary waxa weeyaan qaamuus, macnaha ama dictionary, ereyada erey bugaagtii laga baadhayey. I hope, waxaan rajaynayaa, it will help you, inay ku saacidi doonto. I hope, waxaan rajaynayaa, it will help you, inay ku saacidi doonto oo ay aad iyo aad kula shaqayn doonto. Waayay, halkaa waxaa inoogu dhammaaday markaas casharkii 105. Casharkii 105 ayaa halkaa inoogu dhammaaday. Markaas haddii Ilaahay idhaahdo, xalqadeenna sideedaad waxaynu ku joojinaynaa halkaas oo Macalin Nuur oo idin leh salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Kusoo dhowaada xalqadeenni sagaalaad ee buuggeenna ama silsiladeena New Concept Englishka, buuggiisa koowaad, First Things First, casharka 106 iyo Macalin Nuur oo halkii idinka sii wada. Waa lesson 106, casharka 106, on page 106, oo ku yaalla bogga 106. Bal hadda u fiirsa markaas, waxaynu soo sheegnay constructionka noocaasa ama constructionka ama tarkiibta Ingiriisiga ee ka kooban I want you, waxaan kaa rabaa adigu, to tell him, inaad u sheegto, to go away, inuu meesha ka baxa. Construction noocaas oo kale ah ayaynu ku baranaynaa. Marka bal hadda u fiirso sentence ficilaa meesha ku qoran. Masalan waxaan kaa doonaya markaas, okay, I want you, laba construction baa meesha ku jira. Midi waxa weeye tell him, u sheeg, to do so and so, inuu sidaa iyo sidaa sameeyo. Midna waxa weeye I want you, waxaan kaa rabaa, to tell him, inaad u sheegto, to tell him, inaad u sheegto, to carry it, inuu qaado. I want you, waxaan kaa rabaa, to carry it, inaad qaado. I want you, adiga waxaan kaa rabaa, to carry it, inaad qaado. Ama waxaad leedahay tell him, u sheeg, tell him, u sheeg, to carry it, inuu qaado. Ama tell her, iyada u sheeg, to carry it, inuu qaado. Ama tell me, ii sheeg, to carry it, inaan qaado. Macnaha pronounku waa mubaax, kaa doontaad isticmaali kartaa, him oo qura waajib kuguma aha. Marka labada construction baa meesha ku jira. Mid waxa weeye I want you, waxaan kaa rabaa, to carry it, inaad qaado. I waa subject, want waa ficil, youna waa mafcuulkii. To waxaa la yidhaha infinitive, infinitive ama laa maxduud baa la yidhaahdaa.
Oo kuma xadaysna number iyo masalan oo kale qoftoona. Midna waxaa la yidhahdaa markaas yani waa amar oo kale: tell him, u sheeg; tell me, ii sheeg; tell her, iyada u sheeg. Sidaas oo kale weeye. Markaa wuxuu ku yidhi: I want you, waxaan kaa rabaa, to carry it, inaad qaado. I want you, waxaan kaa rabaa, to correct it, inaad saxdo. I want you, waxaan kaa rabaa, to listen to it, inaad dhegaysato. I want you, waxaan kaa rabaa, to describe it, inaad tafaasiil ka bixiso. Ama waxaad isticmaalaysaa constructionka kale ama tarkiibta kale ee ah tell him, u sheeg, ama tell me, ii sheeg, ama tell her, iyada u sheeg, to carry it, inuu qaado, to correct it, inuu saxo, to listen to it, inuu dhegaysto, to describe it, inuu tafaasiil ka bixiyo, to move it, inuu riixo ama dhaqaajiyo, to try it, yani inuu isku dayo hawshaas ama uu try gareeyo, to finish it, inuu dhammaystiro, to keep it, iyo inuu masalan oo kale xafido ama ilaaliyo. Marka taasi waa construction noocaas. Labadaa construction baa ku jira, labadaa construction ayaa ku jira. I want you, waxaan kaa rabaa, to carry inaad qaado. Mid waa kaa. Midna waxa weeyaan tell him, u sheeg, ama tell her, iyada u sheeg, to carry, inuu qaado. Taasi waa taas. Kan labaad ama qaybta labaad ee casharkeenna waa iyada oo diidmaa. Qaybta labaad ee casharkeennu waa iyada oo diidmaa. I don't want you, kaama rabo, to hurt yourself, inaad naftaada dhaawacdo. I don't want you, kaama rabo, to slip, inaad siibato. I don't want you, kaama rabo, to fall, inaad dhacdo. I don't want you, kaama rabo adigu, to miss it, inaad hawshaas seegto ama aad guuldaraysato. I don't want you, kaama rabo, to break it, inaad bahashaa jabiso. I don't want you, kaama rabo, to drive, inaad gaadhigaa kaxayso. I don't want you, kaama rabo, to lose it, inaad lumiso ood khasaarto. I don't want you, kaama rabo, to cut yourself, inaad naftaada yani wax yeesho oo aad jarto. Tanna waxa weeye tell him, isaga u sheeg. Himtaa qaws baa la geliyey. Marka yani him oo quro kuma koobne, waxaad odhan kartaa tell me, aniga ii sheeg, tell her, iyada u sheeg, tell them, iyaga u sheeg. Sidaasoo dhan pronounsku waa dhammaantood way ka sinaanayaan. Tell him, u sheeg, not to hurt himself, inaanu naftiisa waxyeelin. Tell him, isaga u sheeg, not to hurt, inaanu waxyeelin, himself, naftiisa. Tell him ama tell her, iyada u sheeg, not to slip, inaanay siiban. Tell her, iyada u sheeg, not to fall, inaanay dhicin. And tell him, iyada u sheeg, not to miss it, inaanay hawshaa seegin. Tell me, aniga ii sheeg, to break it, hawshaa inaan jabiyo ama quraaradda aan jabiyo. Tell me, ii sheeg, to drive it, macnaha inaan kaxeeyo baabuurka. Tell me, ii sheeg, not to drive it, inaan baabuurkaa kaxaynin. Tell me, ii sheeg ama ifar, inaan not to lose it, inaanay khasaarin hawshaa iyadaa. Tell me, ii sheeg, not to cut myself ama not to cut yourself, inaan naftaada jarin. Marka labadani waxa weeye macnaha negative iyagoo ah, negative iyagoo ah. Labada sarena waxa weeye iyagoo affirmative ama iijaabiya ama jumla iijaabiya iyagoo ah oo aan negative ama nafyi ku jirin ayaa layna baraya. Ficiladana carried waa qaad, corrected waa sax, listen to it waa dhegayso, describe it waa sharax ama tafaasiilka bixi, move it waa riix ama dhaqaaji, try it waa isku day, finish it waa dhammaystir, keep it waa xafid ama ilaali. Hurt yourself waa naftaada waxyeeshay, sleep waa siibasho, fall waa dhicitaan, miss it waa seegitaan aad wax seegtay oo kale, break it waa jabi, drive it waa baabuurkaa kaxee, lose it waa khasaari ama waxaasoo kale. Okay, cut yourselfna waa naftaada oo jarto. Markaas yacni masalan oo kale amar baa lagu siiyey, amar ayaa lagu siiyey. Amarkii waxaa lagu yidhi macnaha masalan oo kale tell him, u sheeg, to go away, inuu baxo. Marka waxaad I want you, waxaan kaa rabaa, to go away, inaad baxdo. Sidaasaa lagaa doonaya markaas inaad layliskoo kalena uga shaqayso. Exercise waa laylis, exercise waa laylis. Look at, fiiri, this, arrintan. Please, fadlan, repair it, bal bahalkan dib u hagaaji oo repair garee. Marka waxaa lagaa doonaya inaad tidhaahdo I want you, waxaan kaa rabaa, to repair it, inaad hawshaa repair garayso oo aad si fiican u saxdo, adigoo tusaalaha ka dab qaadanaya. Markaas bal kuwana aynu ka shaqayno. Markaa let us do together. Hayaa nafcal, hayaa nacmal macan, aynu wada qabana hawsha. Do this, kuwan u sameeya, in the same way, si lamida. Please, fadlan, spell it, higaadi. Please, fadlan, spell it, higaadi. Marka maxaa lagaa doonaya inaad tidhaahdo? I want you, waxaan kaa rabaa, to spell it, inaad higaadiso.
Please, fadlan, telephone him, telephone u dir. I want you, waxaan kaa rabaa, to telephone him, inaad telephone u dirto. Please, fadlan, wear it, gasho. Wear it, gasho. I want you, waxaan kaa rabaa, to wear it, inaad gashato. Please, fadlan, ask her, iyada su-aal weydii. I want you, waxaan kaa rabaa markaa, to ask her, inaad su-aal weydiiso. Please, fadlan, tell them, iyaga u sheeg. I want you, waxaan kaa rabaa, to tell them, inaad u sheegto. To tell them, inaad iyaga u sheegto. Okay, way. Please, fadlan, help us, nacaawi. I want you, waxaan kaa rabaa, to help us, inaad nacaawiso. I want you, waxaan kaa rabaa, to help us, inaad nacaawiso. To help us, inaad nacaawiso. Waayahay, halkaa waxaa inoogu eg markaas casharkii 106 oo labadaa construction ama labadaa tarkiibood ee Ingiriisiga aynu ka faa'iidnay, oo ah markaa laba negative iyo laba positive, laba negative oo diidmaa iyo laba affirmative oo iijaabi ah. Marka waxaynu u gudbaynaa casharka 107 ama lesson 107, casharka 107 oo ku yaalla on page 107, bogga 107. Waxaad ka hadlaysa markaas gabadh baa dress ama labis isku jooga iibsanaysa oo dukaan bay soo gashay, odaygeedii ama cid baa la socota oo la iibinaysa. Marka balaada waxay tidhi, assistant waa kaaliyii dukaanka. Assistant waa kaaliyii dukaanka. Waxay markaa doonaysaa inay alaab iibsato ama koodh iyo wixii la halmaala ama dress isku joog. Dress waxaa la yidhaha horta marka sideedaba waa la yidhaha dress, labiska dumarka ee isku joogga ayaa la dhahdaa, ee macnaha shalmad, googarad, diric iyo inta isku joogga isu wada eeg ayaa la yidhahdaa dress. Marka kalena dress macnaheedu waa labiso. Badlada ragga isu waxaa la yidhaha suit. Marka assistantna waxweyn kaaliye ama musaacidkii dukaanka ayaa hadlaya. Wuxuu yidhi assistant ayaa waxa uu leeyahay, assistantkii baa yidhi, "Do you like this dress, madam?" Do you like, ma jeceshahay? Atuxibiina hada almalbas? Okay, madam, ma jeceshahay labiskan? Do you like, ma jeceshahay, this dress, labiskan, madam, marwo? Lady, marwadii ayaa tidhi, "I like the color, midabkaan ka helay, very much, aad iyo aad. It's a lovely dress, waa labis aad u qurux badan. It's a lovely dress, waa labis aad u qurux badan. But, laakiin, it is too small for me, aad buu iga yaryahay. Marka too small for me macnaheedu haddaad tooba la isticmaalo waa partly negative, qayb ahaan waa diidmo, qayb ahaan waa diidmo. Marka but it is too small for me, aad buu iga yaryahay, aad iyo aad iyo aad ayuu iga yaryahay, walow aan jeclaaday. Assistantkii baa yidhi markaas, "What about this one?" Bal kan ka waran? Kayfa tarayna, sideed u aragtaa, haadihi, kan? What about this one? Bal kan ka waran? It's a lovely dress, waa labis qurux badan. It is very smart, waa bilic midhan oo uu soo jiidanayaa dadka, oo waa attractive, waa xaraga midhan, very smart. Short skirts, waayo goonooyinka ama haafafka gaagaaban ayaa are in fashion, casriga socda, now, iminka. Short skirts, goonooyinka gaagaaban, are in fashion, ayaa casriga socda, now, waqtigan xaadirka. Inagu ma dhiirigelinayna marka hablehaynu inay goonooyin xidhaan. Hablehayna wixii Ilaahay faray inay xidhaan baynu dhiirigelinaynaa. Laakiin haddana macnaha waxa meesha ku qoran waxa short skirts, macnaha goonooyinka ama haafafka gaagaaban, are in fashion now, ayaa dhiiri macnaha casrigan iminka socda. Would you like, ma jeceshahay, to try it, inaad isku daydo? Would you like, ma jeceshahay, to try it, inaad isku daydo? Okay, waa yahay. Gabadh ba tii, all right, waa hagaag. All right, waa hagaag. All right, waa hagaag, waan isku dayaya. Way sii wada hadalka, waxaa tidhi, I'm afraid, waxaan ka baqanayaa, this green dress, labiskan cagaarkii. I'm afraid, waxaan ka baqanayaa ama ay la tahay, this green dress, labiskan cagaarka ama doogada ahi, is too small, inuu aada iga yar yahay, for me, aniga, as well, kamaan sidoo kale. It is smaller, xitaa wuu ka yaryahay, asqar min bay ka dhigan tahay, xajman, xajmi ahaan wuu ka yaryahay, than the blue one, min asraq, macnaha midabkii asraq ahaa. It is smaller, waa uu ka yaryahay. It is smaller, wuu ka yaryahay, than the blue one, kii bluega ahaa. It is smaller, wuu ka yaryahay, than the blue one, kii bluega ahaa.
Gabadhi baa tiri, "I don't like," ma jecli, "the color," midabka, "either," midna. "I don't like," ma jecli, "the color," midabka, "either," midna. "It doesn't suit me," macnaha ima qalmo, "at all," haba yaraatee. "It doesn't suit me," macnaha iguma habboona oo ima leeka. "Fit me" bay ka dhigan tahay. "It doesn't fit me," ima leeka, "at all," haba yaraatee. Waxay "I don't like," ma jecli, "the color," midabka, "either," midna. "It doesn't suit me at all," haba yaraatee ima leeka. "I think," waxaan u malaynaya. "Actaqid" bay ka dhigan tahay, "adunnu" maaha. Iyagu sidaasa odhanay marka la turjumayo. Okay, "I think," waxay la tahay, "the blue dress," labiska bluegii, "is prettier," inuu ka qurux badan yahay, "than the green one," ka cagaarka. Lady, marwadu waxay tihi, "Could you show me," may tusi kartaa, "another blue dress," labis kale oo blue ah? "Could you show me," may tusi kartaa, "another blue dress," labis kale oo blue ah? "I want," waxaan rabaa, "a dress," labis, "like that one," kaasoo kale ah, "but it must be my size," laakiin xajmigayga iyo baaxadda aan leekahay leeg markaas. "But it must be my size," laakiin baaxaddayda leeg. Assistant baa yidhi, "I'm afraid," waxaan ka baqanaya, "I haven't got," inaanan hayn, "I haven't got," inaanan hayn, "a larger dress," labiskaa ka weyn. "I'm afraid," waxaan ka baqanayaa, "I haven't got," inaanan hayn, "a larger dress," labiskaa ka weyn. A large waa weyn, larger ka weyn. Big waa weyn, bigger waa ka weyn. Great waa weyn, greater ka weyn. Laakiin talo waa sidee? Large iyo big xajmigii bay cabirayaan. Greatna waxay cabiraysaa shakhsiyaddii qofka. Oo haddii la dhaha "He was a great man," kaana rajulan cadiiman bay noqonaysaa. Wuxuu ahaa nin cadiim oo aad loo yaqaano. Oo masalan, we can say, for example, waxaynu odhan karnaa Prophet Muhammad salawaatullahi wasalaamu caleyh, Nebi Maxamed was a great leader, wuxuu ahaa hogaamiye cadiim ah oo bulshada muslimka, macnaha dunida oo dhan gaadhsiiyey muslimka waayahay. Markaas waxay, "I'm afraid," waxaan ka baqanayaa buu. "I'm afraid," waxaan ka baqanaya ama ay la tahay, "I haven't got," inaanan hayn, "a larger dress," labis ka weyn, "a larger dress," labis ka weyn inaanan hayn. "This is," kani waxa weeye, "the largest dress," labiska ugu weyn, "in the shop," dukaanka. "This is," kani waxa weeye, "the largest dress," labiska ugu weyn, "in the shop," dukaanka, "in the shop," dukaanka. Casharkan waxaynu ku barannay muxaadasadan, waxaynu ku baranaynay macnaha waxaa loo yaqaano comparison of adjectives, sifooyinka ama nucuudka ama nactiga sida la isu garab dhigo. Waxa weeyaan macnaha kabiirun, akbar min iyo akbaruhum oo kale. Waxa weeyaan weyn, ka weyn, ugu weyn. Markaynu leenahay waxa weeyaan waa big, bigger, biggest, sidaasoo kale ayaa la odhanaya. Marka wuxuu ku yidhi waxaynu ku baranay casharkan isaga ah oo waxaa loo yaqaano comparison of adjectives, sifooyinka siday macnaha miisaanka loo saaro. Muqaarana waa muqaarano marka la samaynayo sida loo macnaha loo saaro waaye. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday markaas casharka 107. Waxaynu u gudbaynaa casharka 108, lesson 108 on page 110 ee ku yaalla bogga 110. Wuxuu ku yidhi, "How do they compare?" Sidee bay isugu dhigmaan? "How do they compare?" Sidee ayay isugu dhigmaan? Sidee ayay isugu miisaaman yihiin dadka meeshan ku sawirani? Bal aan eegno markaa siday isugu miisaaman yihiin. Aan eegno, let us see, bal aan eegno siday isugu miisaaman yihiin. How do they compare? Wuxuu ku yidhi, Alice, inanta la yidhahdaa, is tall, waa inan dheer. Alice macnaha bintun dawiilatun, waa gabadh dheer. Paul ninka la yidhaahdaana is taller, waa uu ka dheeryahay, than Alice. Marka waa adwal min, adwal min waa uu ka dheeryahay Alice inanta la yidhaahdo. Marka thantaas imka waxay faa'iidaysaa mintaas ayaa wuxuu ku yidhi Paul ninka la yidhahdo is taller than, wuu ka dheeryahay, Alice gabadha la yidhaahdo. Hans ninka la yidhaahdaana is the tallest student, waa daalibka ugu dheer, adwal daalib fi lfasli, inanka fasalka ugu dheer. Wuxuu ku yidhi Hans ninka la yidhahdana is the tallest, waa ninka ugu dheer, student, ardayda, in the class, fasalka, in the class, fasalka waa yahay. Maanta waa kulayl, shalay bay ka kululayd, laakiin daraato ay ugu kululayd. Markaas maxaynu odhanaynaa markaas? It is a hot day. It is hot today. Maanta waa kulayl. It is hot today. Maanta waa kulayl. Laakiin it was hotter, way ka kululayd, yesterday, shalay. It was hotter, way ka kululayd, yesterday, shalay. The day before yesterday, daraatoolana, was, waxay ahayd, the hottest day, maalintii ugu kululayd, in the year, sanadka. Okay, there was a large crowd
Xashdi badan ama dad badan oo xoona ayaa ku sugnaa at the race, baratanka, last year, sanadkii hore. There was, waxaa jiray, a large crowd, xoon tiro badan, dad badan oo ururaa jiray, at the race, baratanka, last year. كان هناك حشود من الناس في السباق في السنة الماضية, sidaasay noqonaysa. Okay, waaye markaas a large baa la miisaamaya. This year, sanadkana, the crowd, dadka soo ururay, is larger, intii hore waa ka badan yihiin tiro ahaan. Kan sanadkan cusub aynu ku jirnana, it is, waxa weeye, the largest, kii ugu ballaadhnaa, the largest crowd, dadkii ugu tirada badnaa, I have ever seen, en abidkii arko. Waayo, the brown suitcase is heavy. Wuxuu the brown suitcase, shandada brownkii, is heavy, way culus tahay. The brown suitcase, shandada brownka ee buniga, is heavy, way culus tahay. Is heavy waa thaqiilun, way culus tahay. The blue suitcase, shandada bluega ayaa, is heavier, asqalmin, ka culus, the brown one, ta buniga. The green suitcase, shandada cagaarka ama doogada ahina, is the heaviest, waa ta ugu culus, waa ta ugu culus, of them, gebi ahaan, all, dhammaantood, all, dhammaantood. Intaynan layliska u gelin markaas, waxaan jeclaan lahaa inaan qodobo yar ku xusuusiyo. Marka ay tahay sifadu ama adjectiveku marka uu yahay one syllable, hal cod leh, hal cod leh, hal laxan leh, hal laxan markuu leeyahay, tall ee markuu codku soo wada go'ayo mar keliya, waxaa lagu daraya marka la miisaamayo comparativeka iyo superlativeka, waxaa lagu darayaa er iyo est baa lagu darayaa. Laakiin hadday one syllable ka badato oo ay three syllable noqoto oo kale iyo wixii ka sii badan, halkaa er-ta more baa fadhiisanaysa, halka est-dana most ayaa fadhiisanaysa. Casharka ku xiga ayay noogu iman doonaan ama ka saddexaad haddii la yidhaahdo. Marka exercise plan layliska eegno. Exercise waa layliska. Wuxuu kuri cold waa qabow, colder ka qabow. Nice waa wanaagsan, nicer ka fiican. Hot waa kulul, hotter ka kulul. Heavy waa culus, heavier ka culus. Now look at this, bal fiiri kan buu yidhi. Now, imika, look at, bal fiiri, this, arrintan. Wuxuu ku yidhi it's warm today, maanta waa diirimaad, but, laakiin, it was warmer, way ka diiranayd, yesterday, shalay. Do this, kuwana markaa u samee, in the same way, dariiq lamida sidaas. Do this, kuwan u samee, in the same way, si lamida bal u samee. Dariiqii aynu soo dhiganay si lamida bal isku day inaad u samayso. It's cool today, maanta waa yar qabow, but it was cooler, laakiin way ka qabowbeed, yesterday, shalay. It is wet today, maanta waa qoyaan badan, but it was wetter, laakiin qoyaankuu ka badnaa, yesterday, shalay. He is late again today, maanta waa daahay mar labaad. He is late, waa daahay ama waa habsaamay, again, mar labaad, today, maanta, but he was later, laakiin wuxuu ka dambeeyey, yesterday, shalay. This test, tijaabadani, is easy, way sahlan tahay, but that one, laakiin kaas ayaa, is easier, ka sahlan ama ka fudud. This bookcase, shandadan, is large, way weyn tahay, but that one, laakiin taas ayaa, is larger, ka weyn. Betty, inanta la dhahaa, is pretty, way qurux badan tahay, but Jane, laakiin inantaa Jane, is prettier, ayaa ka qurux badan. Waayahay, waxaynu ku soo baranay markaa casharadaas comparisonka waxa loo yaqaano. Kan laftiisana waa comparisonkii unbaa inoo socda. Waxaynu u gudbaynaa casharka 109 ee bogga 111 ku yaala. Betty waa inan yar. Okay, markaas waxay leedahay, iyadoo Jane la hadlaysa oo muxadasada la qaadanaysa ayaa waxay tii, "Shall I make some coffee?" Shall I make, ma inoo sameeyaa, some coffee, waxoogaa buna, Jane, Jane? Marka Jane baa tii, "That's a good idea." Wallahi fikradaas way raali geliso, waa fikrad aad iyo aad u fiican. That's a good idea, waa fikrad aad u fiican, Betty, Betty. Betty way sii wada hadalkii. Waxay leedahay markaas, "It's ready, waa diyaar. Do you want any milk? Wax caanaa miyaad rabtaa? It's ready, waa diyaare. Do you want, ma rabtaa, any milk, wax caanaa? Marka Jane baa tiri, "Just a little, please," wax yar unisi. Just a little, wax aad u yar, please, fadlan. Betty baa tiri, "What about, bal ka waran, some sugar, waxoogaa sonkora, 2 teaspoonfuls, laba malqacdood oo kuwa shaaha oo buuxa, 2 teaspoonfuls, laba malqacdood oo kuwa shaaha lagu walaaqo oo buuxbuuxa.
Jane baa tiri, "No," maya. "No," maya. "Less than that," ka yara inta. "1.5 million teaspoonfuls," malqacdood buuxa. "Please," min fadlak. "That is enough for me," intaasaa igu filan. That is, taasaa, enough for me, igu filan. That is, taasaa, enough for me, igu filan. "1.5 teaspoonfuls, please," fadlan, macnaha mid iyo badhisi. "That's enough for me," taasaa igu filan. Jane baa tiri, "That was very nice," wallahi taasi aad bay u fiicnayd. "That was very nice," aad iyo aad bay u fiicnayd. "Would you like," ma jeclaan lahayd, Betty markaa Betty, "would you like," ma jeclaan lahayd, "some more," qadar dheeraada? "Would you like," ma jeclaan lahayd, "some more," wax dheeraada? Satri Jane, "Yes, please," nacam, waa rabaa wax dheeraada. Jane markaa waxay tidhi, I'd baa loo akhriya, I'd like, waxaan jeclaan lahaa, a cigarette, xabad sigaara, too, sidoo kale. "May I have one?" Mid ma ku dhuftaa, bay tidhi. Innaga hableheenu sigaarka ma cabbaane, kumana boorinin inay sigaarka cabbaan hableheenu. "I'd like," waxaan jeclaan lahaa, cigarette, sigaar baan jeclaan lahaa, too, sidoo kale. "May I have one?" Mid ma ku dhuftaa, bay tidhi. Betty oo markaa sigaaryaacaba waxay tihi, "Of course," dabcan. "I think," waxay la tahay, "there are," inay jiraan, "a few," dhowr mid inay ku jiraan, "in that box, kartoonka. Jane baa tiri, "I'm afraid," waxaan ka baqanayaa, "it's empty," inuu maran yahay. Betty baa tiri, "What a pity," naa naxdin badana. "What a pity," wayaa xusn, wayaa suu alxad bay ka dhigan tahay, waa nasiib darana, waa maxay yaxyaxani? "What a pity," alla naxdin weyna. Jane baa tiri, "It doesn't matter," macno male. "It doesn't matter," macno male. "It doesn't matter," macno male. Betty baa tiri, "Have a biscuit instead," dee bedel ahaan bal waxaad qaadataa xabad buskula. "Have a biscuit," xabad buskula qaada, "instead," bedelan, badlan ama sabaq, yani wixii hore si aynu isaga bedelno. "Have a biscuit," xabad buskula qaada, "instead," bedel ahaan. "Eat more," wax badan cun. "Eat more," wax badan cun. "And smoke less," qiijintana yaree oo wax yar qiiji. Sigaarkii ka hadlaya markaas. Jane baa tiri, "That is, taasi, very good advice," waa tala aad u fiican. "That is, taasi, very good advice," waa tala aad iyo aad u fiican oo qiimo leh oo ina raali gelisay. Okay, waa yahay. Intaa waxay noogu dhammaaday markaa casharkii 109. Waxaynu u gudbaynaa casharka 110, lesson 110, oo ku yaala page 112, bogga 112. Marka waxay noo socda weli macnaha comparison of adjectives, sifooyinka sida loo miisaamo ayay noo socotaa. How do they compare? Sidee bay isugu dhigmaan? Sidee baynu muqaarana ugu samayn karnaa? Masalan kelmadda la dhaha many iyo much oo kale. Many iyo much labaduba badnaan bay sheegayaan. Mid waxay sheegaysaa, raacaysaa wixii tirsamayey, midna waxay raacaysaa waxaan tirsamayn. Many iyo muchba marka la miisaamay leey ka badan iyo ugu badan, waxaa la odhanayaa more iyo most, more iyo most. Okay, marka bal aynu eegno lesson 110, casharka 110. How do they compare? Sidee bay isugu dhigmaan? Wuxuu yidhi, "Have you got any chocolate?" War wax shokolaataa ma haysa? Have you got, ma haysa? Have you got, ma haysataa, any chocolate, wax chocolate ah ama chocolate ah? Waxay leedahay marka gabadha ku xigta, "I haven't got much," wallaahi ma badno waxaan haystaa, wax yar baan haystaa. Dabeedna kanaa yidhi oo hadlo, wuxuu yidhi, "I've got," waxaan haystaa, "more," in ka badan, "than you have," intaad haysato. Kana wuxuu yidhi, "I have got," waxaan haystaa, "the most," inta ugu badan. "The most," inta ugu badan. Marka many iyo more baa la miisaamay, many iyo much ayaa la miisaamay, waxay noqotay more iyo most. Okay, "Have you got any chocolate?" Kan wuxuu yidhi, wax chocolate ma haysataa? Have you got, ma haysataa, any chocolate, wax chocolate ah? Suu yidhi, "I have got very little," wallahi naadir, qaliil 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 baan hayaa buu yidhi. "I have got very little," wax aad u tiro yar ayaan hayaa. Kani wuxuu leeyahay markaas, "I've got," waxaan haystaa ana, "less than you have," in ka yar intaada. Marka little marka la miisaamayo, ka yar marka leeyahay waa less iyo least. Wuxuu yidhi, "I've got," waxaan haystaa, "less than," wax ka yar, "than you have," intaad haysato. Kana wuxuu yidhi, "I have got," waxaan haystaa, "the least," inta ugu yar, "aqal alcadad," cadadka ugu yar ayaan haystaa buu leeyahay. "Have you got any chocolate?" Wax chocolate ma haysaa ama chocolate ma haysaa? So "I have got very little," wallahi naadir baan hayaa. "I have got less than you have," aniga lafteedu waxaan hayaa in intaada ka yar.
Kana wuxuu yidhi, "I have got," waxaan haystaa, the least, inta ugu yar, the least, inta ugu yar. Waa tahay. Wuxuu yidhi, "Have you made," ma samaysay, "any mistakes," wax qaladaad? "Have you made any mistakes?" Wax qaladaad too miyaad samaysay? Suu yidhi, "I haven't made many." Kolley haddaan sameeyeyna ma badne, wax yar baan sameeyey. I haven't made, ma samayn, many, wax badan. Kan kale ayaa yidhi markaas, "I have made," waxaan sameeyey, "more," in ka badan, "than you have," intaad samaysay. Kana wuxuu yidhi, "I have made," waxaan sameeyey, "the most," inta ugu badan. "Have you made any mistakes?" Wax qaladaada ma samaysay buu yidhi kana. Suu yidhi, "I have made," waxaan sameeyey, "very few," naadir naadir, qaliilan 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 baan sameeyey. "Have you made," ma samaysay, "any mistakes," wax qaladaada, wax qaladaad, akhdaa? "I have made," waxaan sameeyey, "very few," naadir naadir baan sameeyey buu yidhi. Kana wuxuu yidhi, "I have made," waxaan sameeyey, "fewer," in ka yar, "than you have," intaad samaysay. Kana wuxuu yidhi, "I have made," waxaan sameeyey, "I have made," waxaan sameeyey, "the fewest," the fewest, inta ugu yar. Okay, "You must see," bal waxaad soo egtaa, "my new car," baabuurkayga cusub. "It is very good," aad bay u fiican tahay. Kuwa waxaa la yidhaha markaa irregular adjectives baa la yidhahyo. Formkii aad ku taqaaneen good way ka tegaysaa, gooder iyo goodest waxa la yidhaha ma jiro. Waxay isu bedelaysaa better iyo best, better iyo best, halkay little isaga bedeshay less iyo least. Marka waxaa la yidhaha irregular adjectives ama irregular comparisons baa la yidhahdaa, muqaaranooyinka ama miisaanka sifada ee macnaha khayru caadiga ah een xeerarka kala raacin. Wuxuu yidhi, "You must see my new car," baabuurkayga soo eg. "It's very good," aad buu u fiican yahay. Markaasuu yidhi, "This one is better," wallahi kanaa ka wanaagsan. This one is, kana, is better, ka fiican. Kana wuxuu yidhi, "This one is the best," kani waa ka ugu fiican, "I have ever seen," in abid arko. Waa yahay. Bal hadda ninkan wuxuu leeyahay, "You mustn't go," or waa inaad tegin, "to that restaurant," hotelka. "You mustn't go," ha tegin, "to that restaurant," hotelka. "It's very bad," aad buu liitaa. Badna waa la mid, waxay noqonaysaa markaas bad, yani bad waxay la mid tahay, bad waxay la mid tahay macnaha good oo kale. Bad, bad. Wuxuu yidhi, "It's very bad," aad bay u liidataa. Okay, waa yahay. So that one is, kaasaa, worse, ka liita. That one, kaas ayaa, is worse, ka liita. That one is worse, kaas ayaa ka liita buu yidhi. This one is, kana, the worst, waa ka ugu liita, I've ever seen, an abid arko. I've ever seen, an abid arko. Waayahay. Weli waxaa inoo socda one syllable adjectivekii iyo wixii macnaha two syllableskii. One syllable adjectives, macnaha sifooyinka halka laxan leh, and some of the two syllable adjectives, iyo qaar ka mida kuwa labada syllable ama labada laxan leh, sida happy oo kale, happy, lucky oo kale, yaa iyo kuwa tall iyo big iyo kuwaas oo kale ah ee one syllableka la yidhaahdaa, waxay ku sameeyaan comparisonkooda ama comparativekooda. Laba shay marka la isgarab dhigayo wuxuu qaadanayaan er. Marka lee waxaa iyagaa u badan ama iyagaa u wanaagsanna, waxay qaadanayaan superlativekoodana est, est bay qaadanayaan, est ayay qaadanayaan. Waayahay. Laakiin kuwa intaa ka badan, kuwa intaa ka badan ee macnaha two syllable iyo wixii ka badan marka laga hadlayo interesting, markaad u fiirso, interesting marka la leeyahay ay saddexdaa laxan samaynayso, waxay qaadanaysaa halka er-ta waxay ka qaadanayaan more, halka est-dana waxay ka qaadanayaan most. Wuxuu copy, naqal, these, kuwan waa exerciseka, waa layliska. Copy, naqil, these, kuwan, put in, waxaad ku buuxisaa, much kelmadda la yidhaha ama many ama less or fewer ka buuxi. I haven't got many any cigarettes, sigaar ma hayo. I haven't got, ana ma haysto. I haven't got, ana ma haysto. I haven't got, ana ma haysto, many either, many, qaar badan ma haysto, either, midna. I've got some money, qadar lacagan haystaa. So I've got, waxaan haystaa, macnaha less waxay noqonaysaa much money than you have. Ama wuxuu yidhi, hadda bal u fiirso eg, wuxuu yidhi, "I've got some money," qadar lacagan haystaa. I have got, waxaan haystaa markaas, less money, lacag ka yar, than you have, intaad haysato. I haven't got any money, wax lacaga ma hayso.
Suu "I haven't got," anna ma haysto, much, wax badan, either, midkoodna. Wuxuu yidhi, "I've got some books," waxoogaa bugaagaan haystaa. Markaasuu yidhi, "I have got fewer books than you have. I have got fewer books than you have." Maxaa u dhexeeya markaa less iyo few? Maxaa u dhexeeya much iyo many? Markaa much iyo many badnaan bay sheegayaan. Many waxay raacaysaa countable nounskii, magacyadii jamaca qaadanaya ayay raacaysaa. Waxaan ku uhi much iyo many. Many waxay raacaysaa magacii jamaca qaadanayay ee la jamcin karayey. Much waxay qaadanaysaa magacyada aan jamaca la raacin, sida biyahoo kale iyo wixii la halmaala ayay qaadanaysaa. Waxay taa isku xeri markii xaggii yaraanta la tago. Little, little waxay raacaysaa uncountable nounskii, magacyadii aan la tirin karayn ee aan tirsamayn. Macnaha fewna waxay raacaysaa magacyada tirsamaya. Fewna waxay raacaysaa magacyada tirsamaya. Waayaan ka gudubno markaasoo bal aan u gudubno casharka 111 oo ku yaala bogga 113. Weli waxay noo socda comparison of adjectives, sifooyinka miisaankoodii sidii loo miisaamayey. Markaan ku leeyahay miisaan, waxaad u qaadataa weyn, ka weyn, ugu weyn oo kale ayaa la dhahaa comparison of adjectives. Wax kale u qaadan waa yahay. Markaa gabadh iyo ninkeed ayaa isa soo raacay, dukaan bay soo galeen. Ninkii cowt ayay record bay doonayeen, record player, macnaha recordka lacagsadaa lagu dhagaysto ayay doonayeen. Markaa Mrs Fris baa tiri, Mr Fris baa yidhi, "I like," waan jecelahay buu yidhi, "this record player," macnaha recordkan ama kan cajalada lagu dhagaysto, "very much," aad iyo aad. "How much does it cost, please? How much does it cost, please?" Intee in leeg bay kalifaysaa? How much does it cost, please? Intee in leeg ayay kalifaysaa? Wuxuu yidhi, "I like this record player," waniyo recordka waan ka helay, "very much," aad iyo aad baan u jecelahay. "How much does it cost, please?" Intee in leeg bay kalifaysaa? Assistant wuxuu yidhi, "It is," waxa weeye, "it is," waxa weeye, "the most expensive model," modelka ugu qaalisan, "in the shop," dukaanka, modelka ugu qaalisan dukaanka. Balada u fiirso, expensive oo qaali ah. Marka balada imse laxan bay samaysaa? Expensive sidaasay noqonaysaa, expensive. Okay, it's waxa weeye the most expensive model, modelka ugu qaalisan, in the shop, dukaanka. It costs, waxay kalifaysaa, it costs, qiimihiisu wuxuu noqonayaa, £64, 64kii. Mrs Fris oo xaaskiisiiya ayaa waxay tidhi, "That is too expensive," war qaali bay arrintaasi nagu tahay, "for us," annaga. That is, taasi, "too expensive for us," aad bay qaali noogu tahay. Marka too haddaad aragtaba waa lama goyn karo. Okay, we can't afford, ma awoodi karayno, naxnu laa naqdir, laa nastadiic, ma awoodi karayno, all that money, lacagtaas oo dhan. We can't afford, ma awoodi karayno. We can't afford, ma awoodi karayno, all that money, lacagtaas oo dhan. We can't afford, ma awoodi karayno, all that money, lacagtaas oo dhan. Okay, waa tahay. Assistant waa dukaanka kii hayay ayaa waxa uu leeyahay, "This model is," war modelkan ayaa, "less expensive," ka jaban oo yani ka lacag yar. This model is less expensive, kan ayaa ka lacag yar, than that one, kaa isagaa. It is only £28, waa £28 oo keliya. But laakiin of course, dabcan, but of course, laakiin bidab run ahaantii, it's not, ma aha, as good, mid u fiican, as the expensive one, kii qaaliga ahaa. But of course, laakiin dab macnaha run ahaan, it is not, ma aha, as good, mid u fiican, as the expensive one, kii qaaliga ahaa, kii qaaliga ahaa. Mr. Fris baa yidhi markaa, "I don't like this model," anigu modelkan maan jeclaysan buu yidhi. I don't like, ma jecli, this model, modelkan ma jeclaysan. I don't like, ma jecli, this model, modelkan. The other model is more expensive. The other model is, macnaha modelkaa kale ayaa, is more expensive, ka qaalisan. But it's worth, laakiin wuu istaahilaa, the money, lacagta. But it's worth, laakiin wuu istaahilayaa, the money, lacagta. Mr. Fris baa yidhi, "Can we buy it?" Oo ma ku iibsan karnaa? Can we buy it, ma ku iibsan karnaa, on installments, hafta ma ku iibsan karnaa? Can we buy, ma ku iibsan karnaa, it, iyada, macnaha recordka ma ku iibsan karnaa, on installments, hafta ma ku iibsan karnaa?
Assistant Galiber: "Of course, dabcan. You can pay, waxaad bixin kartaa, a deposit, dhigaal baad bixin kartaa ama qadimaad baad bixin kartaa, of £10, 10 giniya. You can pay, waxaad bixin kartaa, a deposit, dhigaal baad bixin kartaa, of £10, 10 giniya, and then, dabeedna, £1, 1 gini baad bixin doontaa, £1, 1 gini, a week, weekii, for 60 weeks, marka muddo 60 wiiga. Ka Mr. Fris baa yidhi, "Do you like it, dear?" Gacaliso, ma jeceshahay? Do you like it, dear? Gacaliso, ma jeceshahay? Gabadhaydii aan jeclaayay ma jeceshahay, buu yidhi markaas. Okay, Mrs. Fris waxay tidhi, "I certainly do," xaqiiqatan waan jecelahay. I certainly do, xaqiiqatan waan jecelahay. But, laakiin, I don't like the price, qiimaha maan jeclin. You always want, had iyo jeer niyo waxaad rabtaa buuri. You always want, had iyo jeer waxaad doonaysaa, the best, ka ugu fiican. But we can't afford it, laakiin ma awoodi karno. Sometimes, mararka qaarkood, odaygaygii bay leedahay, you think, waxaad ismoodaaba, that you are a millionaire, inaad millionaire tahay. Sometimes, mararka qaarkood, you think, waxaad u malaysaa, you are a millionaire, inaad millionaire tahay. Markaa Mr. Friso odaygeediiya ayaa waxa uu leeyahay, millionaires, dadka millionaire-adii, don't buy things, alaabta kuma iibsadaan, on installments, haftada waxa loo yaqaano. On installments, haftada waxa loo yaqaano kuma iibsadaan buuri. Waa tahay. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday markaas casharkii 111. Waxa uu ka sheekaynaya isaga laftiisu waxa loo yaqaano comparison of adjectives. Comparison of adjectives buu ka sheekaynaya oo inoo socda. Waa kuwii markaa ahaa two or more syllables, laba laxan iyo wixii ka badan, sida expensive, beautiful, interesting, waxyaabaha noocaas oo kale ah ayaa markaa ku jira. Waxaynu u gudbaynaa markaa casharka 112. How do they compare? Sidee bay isugu dhigmaan? How do they compare? Sidee ayay isugu dhigmaan? Waayahay, how do they compare? Sidee bay isugu dhigmaan? As as haddaad aragtana, iyada lafteedu waxay samaynaysaa miisaan. Miisaanka ayay samaynaysaa. As as kelmadda la yidhaha waxay samaynaysaa miisaan. Hadda sweet waa macaan, as sweet as, macnaha u macaan sida masalan oo kale grapeska. As sweet as, u macaan, as apple, sida tufaaxa. As tall as, u dheer, as her father, sida aabahe. As short, u gaaban, as the Eskimos, sida dadka Eskimoska la yidhaahdo. As old, u da'a, as an old man, sidii nin cajuusa. As blunt, macnaha u rawisaysan ama aan af lahayn, as masalan oo kale as a stone, sida dhagaxa. Okay, as sharp, macnaha u afaysan, as sharp, u afaysan, as a knife, sida midida. As sharp waxweyn u afaysan ama af weyn leh oo aad wax u goynaysa, xaaddah weeye ya. As sharp waxweyn u afaysan as the knife, midida. Marka hadda sweet waa dheer, sweet waa macaan baan leeyahay, sorry. Sweet waa macaan, tall waa dheer, short waa gaaban, old waa da'a, waxaan leeyahay duug ah, duug, sorry, old waa duuga, old waxweyn duuga ama cajuus ah. Okay, blunt waa rawisa oo aan waxba jarayn, sharpna waa afweyn. Marka as astaasi waxbay isu dhigaysa oo muqaaranay samaynaysa oo miisaan. This is a comparison. Iyada lafteedu comparison bay samaynaysaa. Oo waxaan ku leeyahay masalan ya, this apple, tufaaxani, is, waxa uu noqonayaa, as sweet, mid u macaan, as a sugar, sida sonkorta, as sugar, sida sonkorta. This apple, tufaaxani, is sweet, waxa uu u macaan yahay, as sugar, sida sonkorta, as sugar, sida sonkorta. Sonkorta ee lama raaciyo oo ma tirsanto, waxay u tirsataa kiilo kiilo, rubuc rubuc, waxaasoo kale loo tirin karaaye, laakiin kow, laba, saddex looma tirin karo. Kamiyad ahaan baa loo tirin karaa, laakiin si kale looma tirin karo. Marka haddaad as as aragto, waxay u dhigantaa macnaha laba shay oo isu dhigma weeye, laba shay oo isu dhigma weeye. Waayahay, not as asna waxa weeyaan aan isu dhigmayn, oo haddii not xagga hore laga raaciyo, labadaa shay way kala duwanaanayaan, labadaa shay way kala duwanaanayaan. Maxaynu odhanaa markaas? Clean waa nadiif. Marka this car, baabuurkani, is not, ma aha, as clean, mid u nadiifa, as the other one, sida ka kale. Okay, fat waa buuran, fat waa buuran. Wuxuu ku yidhi this man, ninkani yaa, is not, ma aha, as fat, mid u buuran, as his friend, sida saaxiibkii.
Smart waa way xaragoonaya. This man ama this lady, gabadhani, is not, maaha, as smart, mid u xarago badan, as her friend, sida saaxiibadeed. Light waa fudud. This watch, saacadani, is not, maaha, as light, mid u fudud, as the other one, sida kale. New waa cusub. New waa cusub. Wuxuu kuri this bell, dawankani, is not, ma aha, as new, mid u cusub, as the other one, sida kale. Tana waxa weyn expensive, waa qaali ah. This house, gurigani, ama this car, baabuurkan, is not, ma aha, as expensive, sida mid u qaali ah, as the other one, sida kale. Bal haddaba u fiirsa markaas, miisaankii baa layna barayaa. Kuwaasna miisaan kaley ahaayeen. As astaasna waxay samaynaysaa muqaarana, laba shay oo isu dhigma, laba shay oo isu dhigma oo isleeg, ama laba shay oo kala duwan marka not la raaciyo. Laakiin tani waa miisaankii aynu doonayna inaynu baranno. Waa expensive baa lagu yidhi miisaan. Halkii ER-ta maxay ka qaadanaysaa? More. Halkii EST-dana waxay ka qaadanaysaa most, waxay ka qaadanaysaa most. Bal hadda u fiirso. This test, tijaabadani, this test, tijaabadani, is difficult, way adag tahay. This test, tijaabadan kalena, is more difficult, way ka adag tahay, than the other one, ka kale. This is, tana, the most difficult, waa ta ugu adag, test, tijaabo ama imtixaan, I have ever done, aan abid ka shaqeeyey. This book, buuggani, is interesting, xiisuu leeyahay. This book, kan kalena, is more interesting, wala is less interesting, waa uu ka xiisa liitaa. Is less interesting waa marka negative miisaanka la saarayo. This book, buuggani, is less interesting, uu ka xiisa yar yahay, than the other ones, kii kale. This is, kana, the least interesting book, waa buugga ugu xiisa daran, I have ever read, aan abid akhriyo. I have ever read, ee aan abid akhriyo. Waayahay, halkaa waxay noogu dhammaadeen markaa casharka akhriskiisii. Layliskii ayaynu ka shaqaynaynaa markaas, layliskii ayaynu ka shaqaynaynaa. Exercise waa laylis. Look, eeg, at these sentences, weedhaha. Okay, wuxuu ku yidhi this dress, labiskani, is long, wuu dheer yahay, but that one, laakiin kaasaa, is longer, ka dheer, is longer, ka dheer. Tom, ninka la dhaha, is intelligent, waa nin maskax badan, but Bill, laakiin ninka Bill la yidhaahdo ayaa, is more intelligent, ka maskax badan. Do, u samee, these, kuwan, in the same way, si lamida. Marka intelligent waa imse laxan? Intelligent waa saddex, three syllable weeye, laakiin long waa mid qura oo marbay soo afku haysaa. Sidaa u faham. Wuxuu this book, bookan, is cheap, waa uu jaban yahay, but that one, laakiin kaasaa, is cheaper, ka jaban. This book, bookan, is expensive, waa qaali, but that one, laakiin kaasaa, is more expensive, ka qaalisan. This question, su-aashan, is easy, way sahlan tahay, but that one, laakiin taasaa, is easier, ka sahlan. This question, su-aashan, is difficult, way adag tahay, but that one, laakiin taasaa, is more difficult, ka adag. Miss Jones, gabadha la is pretty, waa gabadh qurux badan, but Miss Brown, laakiin Miss Brown baa, is prettier, ka qurux badan, is prettier, ka qurux badan. Miss Green, gabadha la dhahaa, is beautiful, waa gabadh shakhsiyad wanaagsan, bilicsan, qurux badan, but Miss White, laakiin Miss White ba, is more beautiful, aad uga qurux badan, is more beautiful, aad iyo aad uga qurux badan. Okay, waa tahay, waa tahay. Halkaa waxay noogu dhammaaday markaas wixii loo yaqaanay comparison of adjectives, sidii muqaaranada ama sifada loo miisaamayey. Bal hadda u fiirso markaas, casharkiina halkaas ayuu inoogu dhammaaday. Casharkii halkaas ayuu inoogu dhammaaday. Waa casharkii 112. Waxaynu u gudbaynaa markaas casharka 113, lesson 113, casharka 113 oo ku yaala bogga 114 ku yaala. Conductor waa ninkii lacagta ururinayey. Conductor waa ninkii lacagta ururinayey. Ninkii lacagta ururinayey ayaa yidhi markaas, markii baskii dadkii ay fuuleen, ayaa wuxuu yidhi: "Fares, please." War bal kiradii keena, buu yidhi. Fares, please waa lacag ururiye ama tigidh ururiye ayaa la odhanaya. Fares, please, buu yidhi. Fares, please, bal keena fadlan lacagtii kirada. Nin baa hadlo, wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ku socdaa meesha la yidhaahdo Trafalgar Square, afargeeska ama afarirdoodka Trafalgar Square la yidhaahdo, please, fadlan." Marka conductorku waa yidhi: "I'm sorry, sir, waan ka xumahay gacli.
I'm sorry, sir, أنا آسف, waan ka xumay. Lacagtii buu dhiibay, lacag badan buu dhiibay. Markaas lacagtii buu sarrifi kari waayay ninkii basla ahaa. Wuxuu yidhi, "I'm sorry, sir, aad baan uga xumahay. I can't change, ma bedeli karo, a pound note, gini isku yaalla oo noodha ma bedeli karo. Haven't you got, miyaanad haysan? Haven't you got, miyaanad haysan buu yidhi, any small change, bedel aad u yar, bedel aad u yar? Wuxuu yidhi markiis, I've got, nin baa yidhi, "I've got no small change, war sarif yarna ma haystee. I'm afraid, sidaas ayla tahay, waan kaa baqnay, ana waan ka cabsanaya inaan haysan. I've got no small change buu yidhi, war sarif yar yarna ma haystoo dhururiya. I'm afraid, aad baan uga cabsanayaa buu yidhi. Conductorki markaa wuxuu leeyahay, I'll ask, waxaan weydiin doonaa. Conductor waa lacag ururiyihii ama bas ururiyihii, baskii lacagta kii ka ururinayey ee tigidhada qabanayey ayaa waxaa la yidhaha conductor. Conductor markaan sayniska ka hadlaya waa gudbiye, laydhka wixii gudbiyaa la odhanaya conductor. Conductor markaa wuxuu yidhi, I'll ask, waxaan weydiin doonaa, some of the passengers, rakaabka qaar ka mida. I'll ask, waxaan weydiin doonaa, some of, qaar ka mida, the passengers, rakaabka. Conductorkii baa yidhi markaas, "Have you any small change?" Waar sarif yar ma haysaa, sir, sayidi? First passenger, rakaabkii koowaad baa yidhi, "I'm sorry, I have got none, wallahi inaanan gambahayn buu yidhi. I'm sorry, waan ka xumahay, أنا آسف جدا, I have got none, ما عندي شيء ولا شيء buu yidhi, wallahi inaanan gambahayn buu yidhi. I've got none, waxba ma hayo. Second passenger, rakaabkii labaad baa yidhi, "I haven't got any either, war anigu mid yar iyo mid weyn toona ma hayo buu yidhi. I haven't got, ma haysto, any, midna, either, any either buu yidhi, walaa xaaga midna ma hayo buu yidhi. Okay, conductorkii baa marka, "Can you change, ma noo sarrifi kartaa, this pound note, ginigan isku yaalla, madam, marwo, madam, marwo? Third passenger, waa rakaabkii saddexaad, waxay tidhi, "I'm afraid, waxaan ka cabsanaya, I can't, inaanan sarrifi karayn. Fourth passenger, rakaabkii raabic, waxaweyaan macnaha yani ninkii afraad. Fourth passenger waa kii raabic ahaa, الرابع. Kolka hore waxa weeyaan الأول, الثاني, الثالث. الرابع, kii afraad baa yidhi, "Neither can I وما عندي وما أستطيع أنا, aniga lafteeduna ma karayo buuti. Neither can I, anna sidoo kale. Neither iyo nor labaduba waxbay nafiyaan ama nafyi ayay sameeyaan, negative bay samaynayaan sidaynu hore u soo sheegnay. Waxaanay xidhiidhiyaan laba jumlo mustaqila ah oo mid kasta iskeed isu taagi karayso ayay xidhiidhinayaan buuhi. Neither can I, wallahi anna sidoo kale aan kula qabaayo ma hayo. Conductorki baa I'm very sorry, sir, aad iyo aad ayaan uga xumaaday arrinka. You must get off, naga deg. You must, waxaa kula gudboon, get off, inaad ka degto, the bus, baska. None of, ma jiro mid ka mid ah, of our passengers, rakaabkeenna mid ka mid ah, oo can change, sarrifi kara, this note, noodhkan ama lacagtan isku taalla mid sarrifi karaa ma jiro. They are all millionaires, dhammaan waa millionaire buuri. They are all millionaires, dhammaantood waa millionaires, waa dad millionaire ah oo lacag badan haysta. Marka two tramps, laba ninoo xayraana oo qaada madhargaana yidhi. Two tramps waa laba ninoo qaada madhargaana ayaa waxay dhahdeen, "Except us, annaka marka nalaga tago, إلا نحن, annaga mooyaane, a conductor, niyo conductorkii ama lacag ururiyaah. Two tramps waa laba xayraan. Markaa wuxuu yidhi, "Except us, annaka mooyaane, conductor, conductoro ama lacag ururiyo." First tramp, qaadamadhargaankii koowaad baa yidhi, "I have got some small change." I have got, waxaan hayaa, some small change, qadar sarifa oo yaryar baan hayaa. Second tramp baa yidhi, "So have I, so have I, anna sidoo kale, so have I, anna sidoo kale buu yidhi. So have I, so have I, anna sidoo kale. Okay, lesson 14114 waa casharka 114. Lesson 114. Kii hore wuxuu inoogu dhammaaday so have I, anna sidoo kale waan hayaa lacag yaryar. Laakiin wuxuu leeyahay lesson 114, lesson 114, casharka 114. I have got none, waxba ma hayo. I have got none, waxba ma hayo buuti. Bal hadda u fiirso. Waa yahay, waa ciwaankeenna, waa ciwaankeenna. Wuxuu yidhi, Have you got any chocolate? Wax chocolate ma haysa? Have you got, ma haysataa, any chocolate, wax chocolate? Sida I haven't got any. I haven't got any, waxba ma hayo. Saddexdaas jawaabood waa isku macno. I haven't got any, waxba ma hayo. I have got no chocolate, wax chocolate ma hayo. Iyo I have got none, waxba ma hayo. Kana wuxuu leeyahay marka I haven't got, ana ma hayo, any midna, either walaa xaaga midna ma hayo. I haven't got any either, waxba ma hayo buu leeyahay anigu. Dabadna kana wuxuu leeyahay neither have I, neither have I, anna waa kula qabaayo, waxba ma hayo. Neither have I, anna sidoo kale waxba ma qabo. Kani wuxuu leeyahay have you got any envelopes? Galalkii waraaqaa miyaad haysaa? Have you got, ma haysaa, any envelopes, wax galaloo kuwii waraaqaaya? Sida I haven't got any, waxba ma hayo. Ama I have got no envelopes, wax envelope ma hayo. Ama I've got none, waxba ma hayo. Kana wuxuu leeyahay I haven't any either, anigu midkoodna ma hayo. Saaxiibkiina uu ku raaco, wuxuu leeyahay neither have I, anna sidoo kale. Waayo, kani wuxuu leeyahay markaas have you got any cake? Wax keega ma haysaa? Sida I've got some, qadar baan hayaa. I've got some, qadar baan hayaa. Kan kalena wuu la qabaayo, wuxuu yidhi wani anna waan kula qabaayo. So have I, anna sidoo kale waan kula qabaa. Wuxuu yidhi have you got any biscuits? Wax buskula ma haysaa? Sida I've got some, qadar baan hayaa. Kana wuxuu yidhi so have I, anna sidoo kale. So have I, anna sidoo kale waan hayaa. Waayahay, marka maxaynu ka faa'iidaynaa casharadan? Waxaynu ka faa'iidaynaa neither can I ama neither have I oo negative oo wax diidaysa, iyo so have I oo saaxiibkaa markaad ra'yi ku raacayso ama wax ku raacayso aad odhan karto so have I, iyo neither have I, macnaha saaxiibkaa ra'yi aad ku raacayso ama aad ku diidayso. Mar waxaad isticmaalaysaa neither can I ama neither have I, marna waxaad odhanaysaa markaas so have I, waa kula qaba. So have I, waa kula qaba. Exercise waa laylis. Look at this, bal fiiri kuwan. Look at, fiiri, this, arrintan fiiri. There isn't any milk, wax caani kuma jiraan, in that bottle, quraarada. Marka waxaad ku bedelan kartaa halkaad intaad not ka tagto ayaad no ku bedelaysaa, waxaad odhanaysaa there is no milk, caana haba yaraatee kuma jiraan, in that bottle, quraarada. Marka marna verbka ayaa negative oo is baa negative oo not la socotaa, marna nounka oo milka ayaa negative oo diidma ah. Marka wuxuu kuri change, bedel, these sentences, weedhahan, in the same way, si lamid ah. Wuxuu there isn't any books, there aren't any books, wax bugaag ma yaalaan, on the shelf, khaanadda. Maxaa la odhanaya markaas? There are no books, there are no books on the shelf, khaanadda bugaag ma saarna. I haven't got any money, wax lacaga ma hayo. Waxaad odhanaysaa marka I have no money, I have no money ayaad odhanaysaa. Okay, there isn't any coffee in this tin, tinkan kuma jiraan wax buni kuma jiraan tinkan. Markaasaa there is no coffee, there is no coffee in this tin. Wuxuu kuri I didn't see any cars, wax baabuur ma arag, in the street, waddada. Waxaansa I saw no cars, I saw no cars in the street. I haven't got any envelopes, galalkii waraaqa waxba kama hayo, waxba kama hayo haba yaraatee. Okay, marka waxaad leedahay I haven't got any envelopes, I have no envelopes, I have no envelopes, wax envelope haba yaraatee ma hayo bay, haba yaraatee ma hayo. Waayahay, halkaa waxaa inoogu dhammaaday markaas, waxaa inoogu dhammaaday casharka 114.